Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 7 sano kadib riyadeyda waa ii rumowday mar kale inaan hooyo noqdo. Alxamdulilah, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waa niyad jabsanahay, maanta aad aan u faraxsanahay. Halkaan kuma soo koobi kara farxadeyda, hadalka iskuma fiicna kuleyta, farxadda iga tan badan maanta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo booqday isbitaalka Global Fertility Center. Waxaan muddo ka cabanayay ugxaanteyda oo daciif ah. Dhakhtaradeyda iga daaweysay, daawooyin iyo talooyin fiican ay i siisay, Ilaaha igu bogsiiyey. Muddo 7 sano kadib riyadeyda waa ii rumowday mar kale inaan hooyo noqdo. Alxamdulilah, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Halkan waxaan uga mahad celiyaa dhaqaatiirta isbitaalka Global Fertility Center, dhammaan waa u mahad celiyaa. Runtii muddo dheer kabacdi maanta inaan hooyo noqdo, Alla kasoo dadaal ay ii sameeyeen, riyadeyda waa ii rumowday. Waa dareemi kartiin, muddo 7 sano kabacdi haddii lagu dhaho hooyaa noqotay, farxadda lama soo koobi karo kuleyti. Muddo 7 sano waa niyad jabsanay, maanta aad aan u faraxsanahay. Halkaan kuma soo koobi karo farxadeyda, hadalka iskuma fiicna kuleyta, farxadda iga tan badan maanta. Halkan waxaan wadirayaa baa u wadirayaa gabdhaha sida anigoo kale muddo rajadooda rajo raadiyaha la'ayne, ha ka quusanin rajada hooyanimo. Soo booqda isbitaalka Global, daawooyin fiican ay siiyeen oo ku caafimaado, Ilaaha igu bogsiiyey. Alxamdulilah, waa u mahad celiyaa.